Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay muddo dheer anigoo aan saxaafadda ka maqan baa waxa aan la yaabay hadal ka soo baxay gabadhan la yidhaahdo Sahra Halgan oo ay ugu jawaabeysay, ay ku caayeysay, ku aflagaadeynaysay Mahdi Guuleed ay ku caayeysay. Waxaan aada ula yaabanahay oo shay lala yaabo ah, horta Mahdi Guuleed aan taariikhdiisa kuu sheego. Sahraay waa ina yaroo xaafid alqur'aana oo ahlu beyta oo jameeca weyn ku dhashay, ma garatay, oo mutacalin oo karti leh. Marka waxa weeyaan, Sahraay, in badan baad qabyaalad qaawan ku hadashay. Dadkuna maaha, ma garanaysaa, stupid maaha, qof kastaaba wuu idin arkaya. Marka waxa weeyaan, maanta qabyaaladii qaawaniid baan anu kugula hadlaya. Waxa aad Mahdi caadaqaada ugu sheegteed ku tiri waa caadaqaate, kelmaddaasi dee waxa weeyaan ma tagtaye waxaad ku afdhaqan, bal mar un ii sheeg. Qaran baa tiri, qaran waa qarankaa la burburinaya. Qaranka haddii cidi burburinayso, adaa burburinaya. Waxaad Somaliland ku haysana waaba Xamare Talaabiib iyadoo la tagaa dhaanta. Hiddo Dhowr baad la baxday, hidda biis weeyaan. Dhaqanaa Somaliland ka caagan baad habeen walba aad ku samaysaa Somaliland oo bulshada yar iyo ubaxa soo koraya ay intaasoo dhan ay nolosha ka dhacaan because of you. Marka waxa weeyaan, adigoo marka aad TV soo fadhiisanayso ee aad qabyaalad qaawan ka hadlayso, horta waxaa nin gurigiisu quraarad yahayo ha muxuu haye dadka ha tuurtuurin. Marka hore CV-gaaga la eegaa. Marka hore waa la istijaabi CV-gaaga. Hadduu aad og tahay inaanad sumcadaadu fiicnayn, dadka lama aflagaadeeyo. Mahdi oo ahlu beyta markaad leedahay Mahdi waa caadaqaate, Somaliland waxaan la yaabanahay haddaba, Somaliland dadka dego oo dhan minbari min galbeed way idin arkayaan. Waxa tiinana xaalaal ka dhigay, xaaraan ka dhigay ta ummadda kalena, bal way idin noo sheegi doontaan, waad noo sheegi doontaan. Intaas oo dhan buu Cumar Carte ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. BBC da markuu ka hadlaya waxaad tirahdaan Fariidkiiba hadlaye, bal sug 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 suga, Fariidkiiba hadlaye. Bal waxaa hadda dadka kala dambiilayaal ka dhigay, ma maanta markuu ina Carte soo waayey xilkii ayaad Mahdi caadaqaato ku sheegtay? Waxa aada u ayaan darro ah oo la yaaba, Sahraay, adiga oo aan ma garanaysaa CV-gaagu fiicnayn inaad Mahdi hadal ka sheegto. Nin baa wuxuu yidhi waa noocaasaa tahay, macalhaya haddaanad ahayn laga macaash siiyo, maxaa adiga mara kaaga dhigay meel xun iyo ceebta? 60 jir baa tahay, halkaad ka cibaadaysan layd eed rabbigaa uga toobad keeni layd, kama kanaad iminka qaraacayso Guduudo Carwo ayaa ka toobad keentay. Marka anu waxaan ku leeyahay, inta aad dad aad bini aadan oo karaamaysan aad wax ka sheegayso, horta taada sax, adigu is xisaab. Waxa weeyaan taad wadaanaa qaran maaha ee Somaliland qaran kama hadlayside oo Somaliland kama hadlayside, gardarro garabog baa tahay. Waxaa ina keenay miskiinkee shalay tole Xamar tegay ee iska shaqo tegey een siyaasad shuqul ku lahayn ee fanka ee dhaqanka Soomaaliya, Soomaali oo dhan ka dhexeeya uu yahay, muxuu hayey, bilaa xuduudda ee dhaqanka Soomaalidu waa bilaa xuduud, ma garatay? Marka waxa without borders weeyaan, meeshuu doonuu tegi karaa. Aad imika usoo macmasheen inaad leedihiin wasaaraddii waxbuu ka shaqaynayay, qodobada iyo dastuurka waxay u adeegsataan dadka aa u adeegsanaysaan. Waxaan laakiin taariikhda qoraysaa waa maalin walba bini aadanka intii imika wasiiraaya fadhiyey maalin walba waa hadli jirteen. Maanta markuu Muuse qabsadayna qof hadlaya ma lihidin. Dadku way idin arkayaane, xishooda oo ixtiraam samee baan ku leeyahay, dadka ka xishooda oo xishood, Sahraay. Ta labaad, Cabdi Xaashi oo golaha sare fadhiya, 27-kii Somaliland, 28-ka Somaliland jirto, maalin walba waa xaaraan Somaliland wax jirta maa uu caayi. Maalintuu Muuse qabsadayna waa kaa imika muxuu hayey dee u kala dab qaadaya Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxa weeyaan Tiinana waxaa xalaal ka dhigay, ta ummaddana xaaraan ka dhigay. Laydinka aqbali maayo haddaad gardarro gaba og baad tiine aad joojin weyday Sahray. Anigu waxaanu kuu sheegaynaa inaanu sharciga gacanta ku qaadano kaa idinku macmasheen. Marka waxaan ku leeyahay oo aan kuu sheegayaa, waa kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha intaanu TV kaa daawanay eed raggayga karaamaysan wax ka sheegayso. De magaalada Hargeysaanu kula joognaa. Marka waxa weeyaan Mahdi maanta marka uu Mahdi ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaa loo quuri waayey aada leedahay, Mahdi sharaf iyo karaamuu ku jooga Xamar. Hargeysa markuu joogana sharaf iyo karaamuu ku jooga. Marka waxa weeyaan Mahdi inaad raaligelin ka bixiso ayaa ku habboon. Haddii kalena dhaqan biis waxa ah haw habeen kasta oo aad tunto macsida meeshaada ka dhacaysa, Rabbi casaa wajalla wuu ku arkayaa, ummadduna way ku arkayaan. Waxa weeyaan maalin walbana waxaa dadka unbaa sidaa u xajiimeynaysaa, u xajiimeynaysaa, u xajiimeynaysaa, aada u xajiimeynaysaa. Marka waxaan ku leeyahay haddaad xishoon weydo, annagu sharcigaan gacanta ku qaadan. Dowladdan aad leedihiinna hadday waxba kaa qaban weydo, inaad dadka saa u aflagaadaysoy aad dee kursiga dambe laguu fadhiyo, dee annagu walaa kursi dambe amba mid horaha laguu fadhiyo, annagu reer Hargeysaan, ma garatay? Marka waxa weeyaan haddii aad joojin weyda aflagaadada, waajibkaanu leenahay baan gudanaynaa. Waxaan kalen idiin sheegayaa oonu sheegayaa, Qamar Suudani maydaan soo bandhigin eedaa ku haysataan, maydaan soo bandhigin payrollka uu kaga jiro wasaaradda warfaafinta, oo maydaan odhan Qamar Suudani lacagtaasuu qaataa, mushaharkaasuu qaataayo, nambarkiisu payroll nambarkiisu waa kaa, maydaan odhanin. Cumar Carte Qaalibna TV intuu soo ina Carte Qaalibna TV intuu soo fadhiistay muu odhan xildhibaannimadii aan Xamar ka ahaa waan iska casilay. Bal haddaba waxaa tiisana xalaal ka dhigto Hargeysa ku dhex joogo, Qamar Suudaanina aa ku jeebayseen. War waxaa iyo wax ka daran baa wadaane, amba dalka cadaalad ka dhaliyo, cadaaladdu siday tahay, justiceku siduu yahay u shaqeeya. Haddii kalena dee qof walba sharcigu gacanta ku qaadanaya. Marka inaad haddana noo aflagaado noogu dartaan idinka oo dastuurkan aad samaysateen sidaa doon, muxuu yidhi sheekhi, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Dastuurkii iminka Somaliland waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Idinkoo dastuurkii Somaliland sidaa ka dhigtay oo kolba sidaa doonaysaan jambiga ka kolba jambiga ka fuuli kartaan ka saaran, haddii aa kaasaa u gasheen haddana aflagaado aad noogu dartaan, dee waxa weeyaan xayawaan ma nihin, bini aadan baanu nahay. Waxaanu nahay dad idin arkaya. Anigu iminka markaan TV soo fadhiisanayeen, iminka hadlayeen, Soomaali mebi Maxamed oo dhan kula hadlayo, dee markaan soo hadlayo waa inaan ku hadlo wax bini aadankuna iga dhegaysto oo gar ah, Ilaahayna iga aqbalo. Laakiin haddaad la soo fadhiisato wax saa loo dhoobdhoobay oo kolba dastuurka aad dhinac kaga imanaysaan, dee Somaliland annagaa usoo dhimanay. Inta annaga Somaliland nagaga dhimatay, Somaliland unbaa tirahdaan laan laan laantuun baa gurtaane. Laantan inta annaga nagaga dhimatay idinka idinkagamay dhiman. Haddaba waxaan idin leenahay dadku bini-aadanku xishood wuu xishoodaa, waxbuu xeeriyaa, waxbuu eegaa, hareerihiisuu eegaa, hortiisuu eegaa, mustaqbalka dambuu eegaa. Waxani waa waxa diiwaanka idinku jira. Marka waxaan idin leenahay wixii la idinka aqbalaya la yimaada. Haddaad TV-ga caydaa la soo fadhiisataanna, uma malaynayo annagu idin caayi mayno, laakiin cid naga taariikh badani inaanay Somaliland socon. Wabilahi towfiiq.